Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxuyidiin iyo mas'uuliyiin kale ayaa safar shaqo ku tagay dalka Jabuuti. Ha yeeshee wafdiga ayaa kulamo la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti, wasiirka difaaca iyo saraakiisha ciidamada dalkaasi Jabuuti, iyadoo looga hadlay kulankan arrimo ay ka mid yihiin amniga gobolka iyo howlgalka cusub ee bilaabanaya Midowda Afrika ee la magac baxa AUSOM sanadka soo aadan ee 2025. Waxaa si guul ah noogu soo idlaaday booqasho rasmi ah oo aan ku joognay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaan ka wada hadalnay amniga gobolka iyo howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee bilaabanaya 2025. Safarka waxaa igu wehelinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxuyidiin iyo wafdi kale, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Ciidamada Jabuuti ayaa qayb ka ah howlgalka sii dhammaanaya ee ATMIS, waxaana ay daneynayaan in ay mar kale ka mid noqdaan howlgalka cusub ee 2025 bilaabanaya ee AUSOM, kaasi oo ka bilaabanaya guud ahaan Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay safarro kala duwan ku kala bixinayay dalalka ciidamadooda ka jooga Soomaaliya marka laga reebo Itoobiya oo xiisad siyaasadeed ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa kala hadlaysa wadamada howlgalka cusub ee ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya iyo ciidamada ka mid noqonaya howlgalkaasi. Howlgalkan cusub ee bilaabanaya 2025 ayaa la filayaa in ay ku soo biiraan dalal kale oo ay ka mid yihiin Masar, inkastoo dowladda Itoobiya ay dowladda Soomaaliya ku gacan seertay in howlgalkaasi ay ka mid noqdaan. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.